Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, kusoo dhawaada barnaamijkeena Studio World Cup. Anugu waa Cabdicasiis Maxamed, falanqeynta ciyaaraha xalay. Haye, maxaa idin dhahay? Ciyaarta waa ciyaar xamaasad leh, laakiin maxay isku bedeshay? Gaana iyo Afrikaba ina magacooda hoos lagu jiido, laakiin hoos laguma jiidine. Gaana wixii ku dhaqantay qaabkii ugu fiicnaa lagu dhaqmi jiray. Haddaan waxba heli waayo, cidna waxba heli mayso. Futuud World Cupka futuud ku bilowday galaygood ciyaarta Africa waad markuu yihahdo Giya waa isaga kabtanka, waa laacibiinta keliya ka soo haray World Cupka 2010-kii iyo alaabta Luis Suarez ee gacanta laga saarayay. Marka taasaa wixii keentay pressure iyo culays inuu asaga la saaro. Kaasina aniga khaladka rigoolaha waan ka soo horsheeday inuu asaga shuudo, lianna laacabka pressure badan baa saarnaa. Waa laacibiintii ee keliya ee ka soo haray World Cupka 2010-ka, sidaa inii sheegayba. Marka laacabka waxaa saaran pressure awood leh iyo intiqaam iyo argosi, maskaxdiis ma fadhido. Waa dee arkiisa markuu soo socday oo soo dhawaaqayba inuu kasoo socdo Xamar, kasoo socdo oo usoo socdo Garowe, tartiib baa la socdaa. Jeg mar kubadda gormaan akhrisaday? War waa la akhrisaday ma ahe, banaan cidlaa baa la dhigtay. Shuudku damacay, shuudku waa laga qabtay. Wixii ka dambeeyay rigoolahaas, Gaana oo dhan bay ka baxday World Cupka. Maskaxdeeda waxay ku jirtay: maxaa sameynaa? Waa ka baxnay, khalkhal, war baqdin iyo kubaddii laba kubood isku saxi waayaan. Markaasaanu daawanaya waxaana Gaana waa lagaga badinaya. Isla markii Luis Suarez oo kubad fiican u hagaajiyey number 10 diyashaha, gool, gool labaad, Gaana waa ka baxdayba. Ilaahay amarkiisa, dadka jamaahiirta meesha joogayna ayaguna markay arkeen inaa Gaana laba gool lagu leeyahay, ciyaarta waa la iska daawashaa, la iska bilaabayo inaa la iskala bixiyo, waa ka badanay, iska aamuseen. Laakiin isha waxaa lagu hayay geemkii kale, geemkii kale isha lagu hayay. Geemkaas uu ahaa Portugal iyo Kuuriya. Marka iyadoo isha tan lagu hayo baa xaasnima Gaano waxay samaysay. Ada annaga soo laga badan, jamhuurkii dhan ba waxay bilaabeen garoonka dhexdiisa "Korea, Korea" in la yidhaahdo. Jamhuurka Uruguay baa lagu xumeynaya, ile laba gool ba xaggaa leedahay. Uruguayna ile haafkii koowaad markii labada gool dhalisayba, haafka dambe kubad yar iska macaami dheerayeen, hal gool dheeriya kusoo baxeen, laanna labada way sinaayeen markay tahay goolasha. Markaasaa Kuuriya si kasta qaylo, Afrikaanki Uganda, Ghana farxaddii la farxeen. Adeer, haddaa harayno annagana, wallaahi bilah na haraysaa. Boortihii miskiinka ahaa ee goolasha saas u dhaafeeyeen iyo difaacii oo mataqaana ay ahaayo sidii Alla u abuuray iska qaawanayay, kubadda saas u dhex maraysaba. Waxay noqdeenba ha ninka la yihahdo Van Dijk iyo Iniesta iyo Maldini bay wada noqdeen. Waa soo gidaar, war kubadda waa soo dhaafi weeday. Brazil iyo Luis Suarez, Uruguay, Suarez oynaya. Maxaa ku oynaysaa? Kim Yong Kim Song Kim, maxaa yihahdaa, Songigii Tottenham baa meesha inii joogay. Kuuriyana ciyaartaas si cajiib leh buu la dhaqantay. Goolka bay dhaliyeen daqiiqada 90 iyo markay ahayd 90-kii bay gool dhaliyeen, 9 90. Portugiiska taasoo waxba mataqaanaaye waxba khasaari maayo. Inkasta laakiin waxaa maqlaya rumor badan, warar badan ba maqlayo oo ilaa xalay akhrisanayay Uruguayaanka soo warayeen Uruguay maxay leeyahay Portugal iyo Kuuriya saxiixee hoos mataqaanaaye kasoo qorteenoo annaga sidaan loo reebo. Adan idinka idima reebin ba, Gaana idin reebtay. Wallahi bes isku adkaysatay 20 daqiiqo ugu dambeysay, anaaba yaabay laftirkaygaba. Marka hambadii xagga waxaa leeyahay Kuuriya dhankan ciyaarta wax badan ka hadla mala, waa dagaaltameen, way halgameen. Garoonka sida loo soo gelayay shacabku waa ka muuqatay inay badiyaan, inay badis rabaan. Laacibiinta waa ka muuqatay inay badis rabaan. Stress ma jir, gool baa lagala hormaray, dhib ma laha, waa keenayna. Way ordeen, way ordeen, way ordeen, ugu dambeynna waa la keenay. Arrinta labaad, Portugal markaa lagu leeyahay ayaga markastoo soo baxaan, waayo laacibiinta u dhaawacayaanoo isku daalinayaan. Taasna waxay ahayd qarankii ugu dambeeyey oo ah in oo qarankii Brazil maahe, isagaa waxaa laslahaa niyow sagaalka pointi ama kusoo baxaa. Walaa hadda hal qaran maba jiro koobkan qof 9 pointi kusoo baxay clear, kan ugu badan 7 pointi kusoo baxay, 7 xataa ma jirto. Gameka ku xiga waxaan la hadlaya nimanka la yihahdo, Allah, ninka iga dambeeya Abubakar.
Waxaasaa la yidhahda nin rageed. World Cupka markuu bilaa intuuna bilaamin, Cameroon oo dhan baa waxay lahaayeen: "Waxaan iyo nagu ciyaarta soo bilaabay ninkaas ha laga soo tago, maxaa loogu yeeray, muxuu yahay?" Maantana Cameroon iska daaya, Africa o dhan baa magaciisa sheegaysa. Waa qaranka koowaad ee Africa ka socda ee ka badiya Brazil, haddaana macluumaadka ay khaldanayn. Waa qarankii koowaad, waa laacibkii ugu horeeya guusha Africa ee Latin America Brazil wada. Waa laacibkii labada game oo lasoo dhaafay iyaga gaarsiiyey Cameroon meeshaa. Cameroon way soo bixi kartay, laakiin waxay kusoo bixi kartay saddex gool, laba gool oo dheeriya, laba gool. Ilan Ghana way ka badiyeen nimanka Ghana kulahaa way u qafeen. Switzerland way ka badiyeen iyo Serbia in Switzerland ka badiso. Markii arkeen ciyaartaas inay dhamaatay, damashaad iska galeeno, goolku dhaliyey, celebrate. Laakiin waxaasna rageed la yidhahdaa. Haddaan baxayo waxaan ku baxayaa shaambad, waxbaan reeba dadka World Cupka jooga, waxbaan u reebayaa. Finaanadiisu siibay, qaado maybir, waa la laaba finaanadiisi. Wuxuu ogyahay qiimihii joogta maanta. Gabadhi casaan, jaallo labaad casaanka, xataa albiterka wuu fahmay muxuu samayn karaa. Maasanta salaan waxa sameysay sharafli baa ugu baxay, laakiin waa dadaaleen. Laakiin ayagu waxaa laga rabiyey Switzerland wuxuu ahaa baditaan bilaa macnaha. Gameka ugu xiisaha badnaa aan cidnana daawan waa Serbia iyo Switzerland. Ciyaartan way ka weyneyd in la dhaho waa ciyaar sports. Sports keliya ma ahayn ciyaarta, ciyaar siyaasiyan bay ahayd, ciyaar sports bay ahayd, ciyaar diiniya bay ahayd, ciyaar taariikh le bay ahayd. Leanna qofkii xasuustaba, Serbia waa nimanka muslimiinta aad buu la dagaaltamay 92-da ilaa 95-ta dagaalka Serbia iyo Bosnia. Switzerlandna waa badanka dadka joogana xilligaasna waxaa loo dad badan baa soo dhaweynayeen Switzerland iyo waxay ahaayeen iyo Yurubta iyo Herzog. Hadda marka dambe hal dowlad noqdeen. Marka taa marka historyga dheer laga soo tago, nimankan weligood iskuma fiicnayn. Horeyna World Cupka horeyna marba saa isugu galeen. Yurubna markii la joogay Yurubgana waxaa laga baqay inay isku dhacaan. Xataa Serbia gool bay la horumartay, may gool waxaa la hormar nimanka la yihahdo Switzerland. Serbia inay pressure u saartay, waliba Dusan Vlahovic inuu u tagay buu saa yidhaahday laacibiinta aamusa. Laacibiinta muslimka ee Serbia Switzerland ka dhelisa baa dagaalka la soo kacdo. Kii madow waay weerarka iyo Xhaka iyo group dhan bay ahaayeen. Xhaka muslim inuu ahayn ba muslim maaha, laakiin laacibiinta meesha joogay banaanka fadhiyey, kii Sudaaniga ayaa ku jira, asuul Sudaaniga. Marka warka aad ku daaleen, dagaalkii nimanka ku qaadeen goolka labaad iyo gool saddexaad bay u saareenba. Ugu dambeyn garoonka de wixii ciyaar baa ka baxday. Marka laakiin ciyaar ka baxdayba, dagaal baa garoonka ka bilaabmay. Dagaalka garoonka ka bilaabmay wixii qaadatay almost ilaa 7 daqiiqo sida dagaalka loo jojiyo. Waa la jiidaa, waa la isceliyaa, waa la jiidaa, waa la banaanka hadda banaanka jaacasaan lagu siiyaa. Laakiin waxaas maxay sheegaysaa? Serbia waa baxday, Switzerland waa soo baxday. Marka taasaa waxay keentay in ay badtaasa kusoo gabagabayno dhacdooyinka iyo waxyaabaha cajiibka. Xalaqad gooniya World Cup kabacdi baan taa ka sheekeynayna, mise World Cupka markay hadhow si hore u socoto baan kasii sheekeynaynaye dhacdooyinka cajiibka World Cupka 2022. Waxaan hadda ka sheekeynayo group stagedii. Group stage waa soo dhamaaday waxa la yidhahdo. May maqlaysaan? Group stage waa dhammaaday. Hadda waxaa la gaarayaa xamaasadii 16-ka. 16-ka wixii ka dambeeya baa hadda la gaaray. Waxaa niisoo marka ciyaarta ugu horeysa ee caawa la dheelayo waxay tahay nimanka la yidhaahdo, caawa waxaa ugu horeeya Argentina iyo Australia, ciyaarta dambe 4 saaca. Netherland iyo USA. Dhalinyara TV, sharekada yaa la ilaawin, subscribe-ka yaa la ilaawin iyo like-daba. Anugu Cabdiciis Maxamed, waa inoo berit subax.